Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta muuqaalkeen, waxaan uga hadli doonaa, saad ku soo aragtay ciwaanka kore ama ciwaanka hoose, guri aad u qurux badan misena beec ah. Faahfaahinta guriga oo kooban: waxaa ku dhex yaala ama mara webiyo biyo, caano, malab iyo khamri. Wuxuu leeyahay geedo qurux badan oo uu ka mid yahay Sidratul Muntaha. Cuntadu waa bilaash, shaqaaluhu 24 hours waa ay heegan yihiin. Jiro iyo xanuun midna ma lahan, gaajo iyo oonna ma lahan, silac, rafaad iyo daal midna ma lahan, la gaboobi maayo oo dhimashona ma lahan. Magaca guriga waa Aljanna, cabirkiisuna waa carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Tirada albaabadeeda waa 8. Furaha guriga waa laa ilaaha ila Allah. Xilliga kala wareejinta waa yowma alqiyaama. Dadka iibsan karan waa keliya almuttaqiin. Shuruud muhiim ah ayaa jirta, taasoo ah an laa tushrika billaah. Khasnado kunuus waaweyn oo dhex yaala laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa deris la ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo afarta khulafaa uraashidiin radia Allahu canhum. Gurigan waxaa nicmooyin dhex yaala ma ahan waxa ay ilu aragtay, dhegina maqashay ama xitaa qalbi bini aadama kusoo dhici karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ehelkeeda inuu naga yeelo. Allaahuma aamiin.